Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay saxaafadda ay u soo bandhigtay jawaabtii ay sugaysay madaxa sare ee gobolka Scotland oo ahayd in Scotland laga qaban doono referendum ama afti. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xilligani aysan ahayn xilli la doonayo in bulshada Scotland ama gebi ahaan waddankani Britain uu culays uu kaga yimaado dhanka referendumka Scotland. Waxayna sheegtay in go'aankaasi ay haatan ay kasoo horjeedo, islamarkaasina dowladda waddankani Britain ay isku diyaarinayaan wadahadallo ay markaasi doonayaan in ay la galaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba Article 50. Sitimaankan horaantiisi ayay ahayd markii golaha baarlamaanka ee waddankani Britain mar labaad lasoo hordhigay in go'aankaasi la gaaro, waa Article 50, islamarkaasina laba mar ay dowladda waddankan Britain ay cod aqlabiyad leh ay markaasi ay ku guulaysteen. Isla habeenkaas ayaa waxaa loo gudbiyey aqalka odayaasha ee waddankan Britain, islamarkaasina ay dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi madaxda ay u tahay Theresa May ay cod aqlabiyad leh ay ka heshay aqalka odayaasha waddankan Britain in markaasi la dhaqangeliyo, islamarkaasina awood loo siiyo in ay dowladda wadahadallo Article 50-ga ay la yeelan karaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boqoradda waddankan Ingiriiska Queen Elizabeth II ayaa maalintii shalay waxa ay si rasmi iyadana ay u sharciyeysay in Article 50 uu yahay sharci dhaqangalaya, lana doonayo in wadahadallada ay dowladda waddankan Britain ay la galaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ah habka ay markaasi ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay doonaysay in si degdeg ah ay sitimaankan ay u bilowdo habka ka bixitaanka, laakiinse dowladda ayaa waxa ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May in sitimaankani dib loo dhigo, maadaama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay markaasi u dabaaldegayaan 60 sano guurada Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in aanan la joogin xilligii ay dowladda waddankan Britain, waa Great Britain, ay kala gogo'i lahaayeen. Wasaaraha waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in dhankaasi ay akhlabiyad aad u ballaaran ay ka haysato bulshada waddankan Britain, islamarkaasina haweeneyda haatan madaxa u ah Scotland xisbiga SNP ay markaasi ay habeenkii xalay ay ku dhawaaqday in aysan arrintani ahayn arrin dimuqraadi ah. Laakiinse dowladda waddankan Britain ayaa go'aankooda ugu dambeeya waxa uu noqday in aanan la joogin xilligii markaasi ay ka go'i lahayd dowladda waddankan Britain gobolka Scotland. Dowladda waddanka Maraykanka uu haatan hogaamiyaha u yahay Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey sirdoonka waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo GCHQ in ay markaasi ka mid ahaayeen qolooyinka faragelinta ku hayay xilligii ay socotay doorashada waddanka Maraykanka. Sirdoonka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hadallada uu markaasi ku hadlay Donald Trump, afhayeenkiisa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, in aysan arrintaasi haba yaraatee aysan wax ka jirin. Dowladda waddanka Maraykanka maamulkooda sare ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay ku andacoodaan hadallo ka dhan ah dowladaha qaarkood ee caalamka, siiba madaxweynihii hore u tagay ee waddanka Maraykanka Barack Obama. Sitimaankan ay ahayd markii ay dowladda waddanka Maraykanka qeybta maxkamadaha ay shaaca ka qaadeen in aysan jirin wax faragelin ah oo ay markaasi ama markaasi uu sameeyey Barack Obama, siiba dhanka mobileka ama communicationka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa arrintani gebi ahaan iska laashay. Xisbiga Conservative-ka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la ganaaxay 70,000 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Guddi loogu talagalay baaritaanka ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in xilligii ay dhacaysay doorashooyinka waddankan Britain sanadka markuu ahaa 2015-kii isdabamarin dhan waliba ay xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay sameeyeen, waxaana caddaatay in lacaga badan ay dhunsadeen, islamarkaasina siyaabo qaldan ay Awoodda ay u isticmaaleen qaar badan oo ka mid ah madaxdii sare ee xisbiga Conservative-ka. Go-aanka ugu dambeeyey ee maxkamadda ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in xisbiga Conservative-ka la ganaaxo 70,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaaday in xisbiga Conservative-ka ay ogolaadeen, islamarkaasina ay dhiibi doonaan lacagtan ganaaxa ah ee 70,000 ee pound ee lacagta waddankan Ingiriiska. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in iskuullada sare ee waddankan Ingiriiska iskuul weliba ay dhimi doonaan ilaa iyo lix macalin. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddankan Britain ay ka jareen lacaga aad u tiro badan wasaaradda waxbarashada. Arrintan ayaa waxa ay kheyladhaan weyn ay ka muujisay qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo bulshada ku nool waddankani, iyagoonan markaasi ku faraxsaneen qorshaha cusub oo ay dowladda waddankan Britain lacagaha ay kaga jarayaan wasaaradda waxbarashada. Macallimiinta ayaa sidoodaba waxa ay yihiin culayska ugu weyn ee inta badan bulshada waddankan Britain ay inta badan ay ka hadlaan, iyagoo aad kaga cawda lacagaha ay qaataan waa macallimiinta waddankan Britain oo aad u yar. Shaqooyinka ay qabtaan macallimiinta ayaa waxay yihiin shaqooyinka ugu wakhtiga dheer oo ay markaasi bulshada waddankan Britain ay shaqeeyaan. Wasaaradda shaqada iyo lacagaha dowladda ee dhiibta ee loo yaqaano benefitka ama lacagta cirta ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen in ay aad u yaraadeen dadka dalbanayay lacagaha benefitka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen muddo 40 sano in ay noqotay markii ugu horeysay dadka dalbanaya lacagta loo yaqaano Job Seeker Allowance iyo Universal Credit ilaa iyo 11,300 ee bishii aynu soo dhaafnay ay hoos u dhaceen, taasoo markaasi keenaysa in dadka aanan shaqaynin ee waddankan Britain tiradooda haatan ay tahay 734,700 oo qof, taasi oo caddaynaysa in markii ugu dambeysay ay ahayd sanadka markuu ahaa 1975-tii. Wasaaradda ayaa waxaa kale ay soo bandhigeen in dadka inta badan shaqa raadiska ay hoos u dhaceen oo kale 31,000 oo qofood saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo markaasi ka dhigaysa 1.58 milyan oo qofood oo markaasi lacagaha dalban jiray ay haatan waddankan Britain ay yihiin dadka haatan shaqa raadiska ah, taasoo markaasi ka dhigaysa 4.7% in populationka waddankan Britain ay doonayaan in ay shaqaystaan. Markii ugu dambeysay ayay ahayd in ay tiradani ay gaaraan 1975-tii uu waddankani uu ra-iisul wasaare uu ka ahaa Harold Wilson. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub, sideedii koox ee ugu dambeeyey ayaa dhowaan waxay iskugu soo aadeen sida tan. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Leicester ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda AS Monaco ee waddanka Faransiiska. Kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa iyaguna waxa ay ku bixi doonaan kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Kooxda Juventus ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro aad u xiiso badan, islamarkaasina aad moodo in cayaarta ugu adag ay tahay kooxda Juve oo markaasi kusoo aaday kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa Wayne Rooney waxa laga reebay cayaaraha xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe uu ka maqnaa kooxdiisa Manchester United, islamarkaasina tababaraha kooxda waddankan Ingiriiska uu shaaca ka qaaday in Wayne Rooney haatan uusan fit ahayn, islamarkaasina uu cayaari doonin ama uusan u cayaari karin xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.